Xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame ayaa waxa ay xilligani dhaliil u soo jeediyeen maayarka magaalada Boorame oo ay tilmaameen in canshuur uu ku kordhiye ganacsatada yaryar. Maxamed Sharbiyare ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warfideenada la hadlayey ayaa waxa ay ka hadleen cabashadii kasoo yeedhay ganacsatada yaryar ee wadhatada suuqa Boorama, taasi oo ay ku aadanayd cashuur ganacsatadaasi lagu kordhiyey. Waxaana ay sheegeen cashuurta dadkaasi lagu soo rogay ay tahay mid sharci daraa, waxaana arrintaasi ay ku eedeeyeen duqa degmada Boorama.
Run ahaantii waxaanu u kuwargallay maanta xildhibaanada iyadu dhammaantood inteeda halka fadhida gaar ahaan inaannu bal soo aragno wixii ay ka cabanayeeni in ay jirto iyo inayna jirin ka been abuurayaan iyo kalaftarkoodu ayaannu u kuurgallay oonu soo ogaanay maanta. Run ahaantii waxaa noo soo baxday oonu aragnay in dadka ay isku wada ran yihiin oo wixii ay ka cabanayeeni ay jirto. Juwanadii ama taqaanaa cashuurta ay ku bixinayeenna waannu haynaa oo waannu ka soo qaadnay. Juwanada waxaa ku qoran 500 shilin baa ku qoran juwanadaas in cashuurta laga qaadayo dadka, waxaana laga qaadayey 1000 shilin.
Saaka waxaan soo aragnay dadkii shalay waxay ka cabanayeen eenu u joognay 500 baa aanu ogeyn, juwanadii baa annagaa ka soo qaadnay. 500 shilin baa ugu qoran, 1000 shilinna waa laga qaadayaa. Shantaa boqolee kale maayarka haddee loo qaadayaa baan malaynayaa anigu, waayo xalay buu hadduu afkiisa ka caddeeyey inuu dadka 1000 shilin ka dhigay, juwan kunana dadkii looma jarayo. Qasnadda dawladdu waxay ku xisaabtamaysaa ee inanka shaqaalaha lagagala xisaabtamayaa waa shantaa boqol ee shilin ee juwankaa ku qoran.
In kooto kale oo aanan anagu ogeyn loo samaysto, taasina oo nasiib darro. Waxaan u soo jeedinayaa mas-uulka u sarreeya degmada inuu iska tanaasulo oo xataa isla khajilo, uu iscasilo. Wuu ku fashilmay, wuu ku ceebaysan yahay, wuu gacan bidixeeyey xilkii loo igmaday loo dhiibay. Ama oday hawlo galo, ama ku meelaha iska joogo oo aan maankiisu buuxin hawlo galo, ama shaqaalo hoosta ha ka galo, ama Hargeysa xagga shaha ka maro. Annagaa gacanta u taagnay, annagana u diyaar inaan xilka ka qaadna hadduu iscasili waayo.
Waanu soo taabannay in waxaa shacabku sheegayaan ay tahay wax jira oo waxa weeyaan boonadii oo 500 ku qoran tahay 1000 shilin iyo 1500 laga qaadayo iyo 2000 laga qaadayo. Taana cid kale kuma eedaynayno, shaqaalaha dawladda hoose ee loo diray kuma eedaynayno. Waxa eedeeda iskale ninkii xalay TV-ga ka hadlayay, duqa degmada ahaa, ee yidhi annagaa markaasi soo rognay 1000-ka shilin yidhi, isagay markaa dushiisa tahay. Runtii sharciga maxaa la idhaha cashuuraadka iyo tacriifadda waxaa jaangooya golaha deegaanka, shirarkooga isku yimaadaan ayay ku jaangooyaan. Sanadkan iyadoo ay abaara jirtay, haba yaraatee wax cashuurahoo la kordhiyey kalfadhigii ugu dambeeyey ee xildhibaanada ma ayna jirin.
Nadiifi Boorama waxaa ku tabarucay dhallinyar shaqaysa uguna tala gashay horumarka, laakiin waxaan u malay maayarku wuxuu dhex xiriyanayaa hawshiisii. Waxaa laga sheegay shalay inuu 18 milyan saaray, cidow siiye lama garan karo. Dhallinyarta tabaruc bay ku shaqaynayeen, dadku tabaruc bay ku shaqaynayeen, laakiin hawshiisuu dhex wataa. Haddii aad aragteen dadkaa yidhi maayirku wuu isagaaba shaqaynaya, qiiqu dhex jooga, qiiqan lacag ba dhex gelisay. Waxaan caddaynayaa inay lacagi dhex gelisay oo qofku meesha ayna dee dani ugu jirin ma galo, laakiin dhallinyartaa waxaa ugu jira bilicda bulshadooda iyo maanta xaalado xanuuno.
Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.